Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay.
Sababaha maanta markaa keenay in ururada la furo waxa weeye, waxaan soo galay doorashooyin kala duwan, ilaa kuwan iyo kuwii hore aad bay u kala duwanaayeen. Doorashooyinkaasoo dhan waxaa ka dhashay xanaf iyo kala qaybsanaan iyo fadhi ku-dirir iyo magaranaysaa siyaasad xumaa ka dhalatay. Taasi waxay keentay in xisbiyadii la doortay ay dadku doorteen ee ahaa in lagaga baxo qabyaaladda iyo dhibaatada lagaga baxo ay horseed u noqdeen qabyaaladii, ama ay noqdeen rukunadii qabyaaladda ama bayskii qabyaaladdu ay ka soo duulaysa ay noqdeen. Taasoo waddanku markay saa noqotay uu noqonayo, uu gelayo xaalad aan deganayn, aan wanaagsanayn, horumarkuna uu yaraanayo. Waayo waxa weeye marka la waayo isku duubnaan, midnimo iyo wadatashi la waayo, waxaa yaraanaya horumarkii. Horumarkii baa laga mashquulayaa, waddanku markaa hoos buu aadaya, markaa hoos buu soconaya. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ugu dhawaaqay markaasi in saaxadda siyaasadda uu dib u furo oo la helo dhiig cusub, dhiig cusub iyo dad cusub, iyo haddii kuwan laftigooda dib loo xiseeyo la soo celinayo. Waxay u taallaa markaa maanta bulshada Somaliland bay u taallaa oo talada uu gacanta u geliyay madaxweynuhu, iyagaana dooran doona oo cod ku dooran doona. Waxyaabaha ina ragaadiyo ee dhibaatada inoo kale waxa ugu horreeya waa qabyaaladda weeye. Qabyaaladdiina waxay nagu noqotay coronavirus oo kale nagu noqotay, wax aad u xun bay nagu noqotay oo aynu daweyn kari laana bay nagu noqotay. Waxaana lagaga baxayaa iyadoo la helo hogaamiyeyaal ka daacada, daacad ay ka tahay in aanay qabiil dabada ku haynaynin, laakiin iyagu dadku ay u sinaanaya oo sinaanaya cadaalad dadka ku dhaqaya ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la helo dad han, himilo iyo hiigsi leh oo qalbiga daacad ka ah ayaa loo baahan yahay in la helo. In badan ba waxaa la maqlay Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay ma imanayso ilaa la helo ururo la wada leeyahay oo ay ka soo bilaabanto xisbiye la wada leeyahay. Marka ayaa la helayaa Somaliland la wada leeyahay. Laakiin inta taa ka horeysa waxa weeye, maadaamaan ururadii iyo xisbiyadii ku dhisayno qabiil ama qabiil aynu ku baagaraynayno, waxa weeye dee yaan la fulanin in magaranaysaa markaa la helo xukuumado ku salaysan qabyaaladda ka madax bannaan. Taas waxa weeye waan iska riyoonnaa weye markaa haddaynu bulshada nahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo, si loo helo Somaliland la wada leeyahay, dal la wada leeyahay, sinaan iyo cadaalad, waa in marka hore aynu ka bilowna inaynu helo ururo cadaalad iyo sinaan ku socda oo qabyaalad ka madax bannaan, taasoo ay inoo liidgaran karta in markaa la helo xisbiyo hadafkii ujeeddada dadku lahaayeen matalaya oo dalka matala, halkan u taagayna kasii dhaqaajiya. Taasi waxay keenaysaa dowlado markaasi ka madax bannaan qabyaaladii, oon qabyaalad ku salaysanayn, kana shaqaynaya cadaaladda iyo sinaanta dadka. Hadalka iyadoo aanan sii badinin, waxaan doonayaa halkan anigoo ah Saleebaan Daahir Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 8dii sannadood ugu dambeysay. Waxaan maanta doonayaa, inkasta oo sharciyan aanay habboonayn iminka in la bilaabo urur siyaasadeed, laakiin in mustaqbal ahaan aan usii diyaar garoobeyno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digreetadiisa kusoo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo. Aniga iyo intay la ra'yigaa iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilkooda leenahay isku maskaxda nahay, in aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno, in furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda, isla markaana Somaliland oo dhan u dhexeeya, Somaliland oo dhanna wada leedahay. Ururkaasoo aan jecelahay magaciisa iyadoo la rogrogi doono, laga tashan doono, laakiin haddaan kusii bilaabi doono ururka midaynta iyo horumarka iyo horumarinta Somaliland, ummadda Somaliland, midnimo, urur mideeya Somaliland. Somaliland maanta waxa weeye doorashooyinka iyo howlahaasi dhacay ayaa kala qoqobay. Laguma kala tegin, lamana kala tegin, laakiin way kala qoqobeen. Si kala qoqobnaantaa looga saaro waddanka, waa in la helaa cid midaysa. Waxaan jeclay ururkan noqdo kii mideynayey, ka saarayay qabyaaladda, ka saarayay cunfiga, ka saarayay kala qoqobnaanta, isu keenaya meel. Markaa midnimo la helo ayaa horumar la helaa. Marka horumar la helo ayaa nabad la helaa. Nabad marka la helo, in la ilaashado u baahan tahay wixii ka dambeeya oo kor loo sii qaado. Anigoo halkaa kaga baxaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo iyo xisbigaasi ururka midnimada iyo horumarinta ummadda Somaliland, midnimo.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, Tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.